Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allahu bayaakum. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Mar kasta waxaan idhahdaa shukran, shukran jaziilan walaalaha sharafta badan ee muxtaramiinta ah ee ku xidhan kanaalka, ee mar kasta kommentyada kusoo qora ama guruubada ku jira ee aan warkooda la socda ee muxtaramiinta ah, hablaha iyo inamadaba, ardaydiisa waa aan dhameeyey korsooyinka Cryptofolio ama walaalaha ku xidhan kanaalka marka guud ahaan laga hadlayo. Waxaan leeyahay shukran jaziilan, baaraka Allahu fiikum. Mar kastana waa idinka mahad celinayaa xidhiidhkiinan sharafta badan, liannahu kanaalka Somali Cryptofolio maba noqonayo kanaal haddayna idinku joogin. Idinkaa moogtahay waxaasoo dhan ka dambeeya kanaalku. Haddii dadku kusii bataan oo Soomaalidu jeclaadaan janaalka, sababta ugu weyna idinka weeye. Idinka ayaa kanaalka kicinaya oo mar kasta idhiirigelinaya si aan u sameeyo brograamo iyo barnaamijyo kala duwan oo fiican. Akhyaarta, waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq baan leeyahay ardayda Sebtembar iminka ka baxaya wiigan. Waxaan leeyahay mabruuq, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cilmigii saxa ahaa ee cryptocurrency-ga meeshii laga soo geliyay waad qaadateen. Allahuma zid wabaarik. Waana hambalyaan leeyahay. Soona dhowaada ardayda cusub ee Oktoobar. Ardayda cusub ee Oktoobar, koorsku waa biloomaya insha Allahu tacaala 1-deeda bisha Oktoobar 2022, 1-deeda ayuu bilaabmi doonaa. Systemkan halkaasaad ka aragtaan maalmaha iyo waqtiyada koorskan halkaas idinka muuqataa inaynu koors kasta qabanno maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta. Waqtiyadana waxa weeye 6 p.m. UK markay noqoto iyo 8 p.m. East Africa. Dabcan waa habeenkii weeye, yani maha subaxii. Dadka qaarkood waxay moodeen subaxii tahay. Subaxii ma, waa habeenkii weeye. Idinkoo jaamacaddii ama waxbarashadii ka yimi ama shaqadii ka yimi oo guryihiina iska jooga oo qaxweyna cabaya ayaa koorska live-ka ah la idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Markasta waxaan irahdaa inta aadan any business gelin waxaa fiican inaad wax baratid. Leesh? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye businessyadu waa bateen, laisku dhacayay, aad bay u fara bateen. Every dayna waa idinka digaa, intaasoo videona waan sameeya, waa idinka digaa, walaakiin waxaa muuqata dadku weli waa ku daadanayaan. Beri dhoweyto businessyo lagu baaba'ay baan dadka uga digay. Waxaa way imanayaan kuwaasoo kalaa imanaya, shaati kalaa lagu soo gashanayaa, lama maqal, shaatigii kalaa lasoo gashaday, haddana dad kalaa lagu dhacay. Marka muhiimadda waxa inaad wax baratid. Haddaadan wixii baran, weligaa badbaadi maysid, maalinba waxaad gelaysaa meel. Alxamdulilah, ardayda Cryptofolio ka qalin jabiyey walaa waaxid baa lagu dhacay. Min maalintaynu bilownay koorska bishii saddexaad dee rasmiyan ilaa maantadan, ardaydii iyagaaba ku noqday cadow nimankii scamerska iyo jiifa jaqa. Sababtuna waa maxay? Cilmigii saxa bay qaateen. Walidalik waxaan irahdaa inta aadan any business gelin wax baro. Waxaana ugu muhiimsan business ama shaqada cryptocurrency-ga, inta aadan soo gelin course qaado. You need course. Wuxuu kuu save garanaya wax kasta, waqti buu kuu save garanaya, maal buu kuu save garanayaa iyo juhdi. Yani way adag tahay inaad boqolaal meelood kasoo baratid oo boqolaal YouTube gashid, waad ku dhex wareeraysa. Maalin dhowto inan ba isoo wacay, inan baa la soo xidhay. Wuxuu yidhi laba ku wareeray buu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi waan ku wareeray. Wuxuu yidhi in badan ban YouTube kala duwan oo ajnabi ah aan dhex geliyo daawanayay, meel aan ka bilaaban garan waayo. Soo dhawo baan iri, coursekan gacanta lagu soo qabanaya insha Allah. Cryptocurrency-guna akhyaarta waxa weeye waa sida qof gaari wada, hadduusan brake haysan oo ku istaajiyo gaariga, meel wuu ka dhici karaa. Course-ka waxaad ku baranaysaa wax fara badan. Course-ku waa course asaasiyaadka cryptocurrency-ga ee saxa ahayd. Waa maxay cryptocurrency-gu? Sidee ula tacaamuli lahayd? Xagee ka bilaabi lahayd? Sidee u bilaabi lahayd? Waa maxay waxa ugu muhiimsan aad crypto ku baran lahayd? Sidee lacagtaada u dhowri lahayd? Sidee baad investor saxa u noqon lahayd oo garan lahayd meesha lacagta la gelin lahaa iyo coinkaaga saad xitaa u baaran lahayd, yani step by step coinka xalaasha, xaraanta, qaabkaad u baaran lahayd. Dadka badankood taa ma oga. Waxay moodayaan crypto coin iska iibso oo qaado oo ka baxa. Laa laa ya akhwaan, cryptadu maaha iska iibso coin iska tag maaha. Cryptada waxaa ka horreeya wax fara badan baa ka horreeya, wax badan baa ka horreeya. Meeshan aad lacagtaada gelinaysid maxay ahayd? Soomaaliya haddaynu nahay, qofku wuu u baahan yahay mentor. Mentor, macallin gacanta kusoo qabta oo kula socda oo step by step kula socda meeshaad maraysid. Course-ka waxa weeye ardayda aniga waxaa igu muhiimsan marka ay bilaabaan course-ka 4 week weeye. Afartaa week saxiix waan soo galaa saddex jeer weekii, walaakin wiiga gudihiisa maalin waxaan ugu talagalaa imtixaanaadkii aan ardayda siiyey wiiga inay kasoo jawaabaan oo aan saxiixo. Wiig kasta shan ilaa lix su-aalood baa ardayda la weydiinaya, waa inay soo galaan luuqa oo ka jawaabaan. Ardayda ka jawaabi waayana waa loogu soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa ilowba ilow jawaabta waa lagaa sugaya. Marka course-ku waa inuu noqdo course mutakaamil ah, complete ah, xogtiisii iyo waxaad ku baranaysid oo dhan dib ugu noqo videoskii hore. Kommentiyadana eega, walaalaha kommentiyadooda eega, Ilaa idin barakeeyo. Walaalihii koorsooyinka qaatay, qof kasta oo course-kan qaatay commentiyu ka bixiya, waa la arkaya commentiyada iyo dadku siday uga faa'iidaysteen. Walaaluhu markay course-ka bilaabeen siday ahaayeen iyo xaalkoodii inuu isbedelay course-ka dabadiisa. Allahuma laka alxamd. Yani waxa weeye arday badan baa hadda suuqa xirfadii bartay oo ka ganacsada mar kasta oo lacag soo saara. Adigana waxaa laga rabaa juhdi iyo inaad wixii ku dadaashid oo baadhid oo mar kasta oo macalinku su'aalo ku weydiiyo aad uga soo jawaabtid. Hana ilaawina, course-ku 4 week uu soconaya, laakiin 10 cashan ku daraa qolka. 10-ka casho sababtuna videos badan baan soo dhigay qolka. Cashar kasta hal ama laba video baa ku dhex jira. Sometimes weekii waxaa laga yaabaa inaan 10.
Video soo dhigo, videoskaas oo dhan inaad raajicdaa, muraajaca lagu sameeyaa, imtixaanaadka laga jawaabaa, groupka activeka ah calaa tuul wiika saddexaad baa laidinku soo darayaa. Marka fursaddaa ka faa'iidaysta, chance-ka opportunity aad u fiican weeye. Waqtigaagana ka faa'iidayso, faa'iidadana adaa arki doona marka aad course-ka dhamaysid, insha Allahu tacala. Walaalaha waxaan leeyahay, baaraka Allah fiikum, haynaga ilaawin inaad share garaysaan ardaydii hore, walaalaha ku xidhan kanalka, walaalihii zamaan cryptada aanu bari jiray beri hore min zamaan. Waxaan leenahay share gareeya, dadku ka faa'iidaystay sidaad idinkuba cilmiga u qaateen, walaalaha kala gaarsiiya. Haddii aad ugu cusub tahay kanalka Somali Cryptofolio, xayaaka Allah wabayaak, subscribe saar, gambaleelkaa yaraa halkaa ka aragtidna riix si wax kastoo cusub kuugu soo gaadho, siina share gareeya videoga. Waadna ku mahadsantihiin daawashada. Baaraka Allah fiikum. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.